Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Wedi salaamay reer Somaliland meel walba joogtaanba. Clipkaygu maanta wuxuu ku yara saabsan yahay waa hambalyo aan u dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtaan ugu dirayaana waxay tahay, horta wuxuu ciyaarayaa bahal siyaasad oo cajaayib ah, bahal maaragtay sidaad hal mar loo hordo marba meel kasoo boodayso, kasoo fudgudaysa ayuu ciyaarayaa. Waxaan u jeedaa arrinkan dad baa dhayeelsanaya, laakiin arrinkan ninka la yidhaahdo Wabar, Suldaan Wabar ee Samaroon Siciid, cid ogeed ma jirto inuu wada hadal u socdo, inay magaranaysaa heshiinayaan, inay xitaa iminka Ciisaha ugaaskooda ama kuwan kale Sool jooga ama cid waxay arrimihiis wax wallahi waaba cajaayiba. Waana siyaasadda keliya ay u baahnayd Somaliland. Somaliland waxay u baahnayd wax dhulka waxaa jira mamas bu ahaa dhulka hoostiisa ciid intuu raaco mudh kugu soo oranaya hal mar. Masciideed miyaa la yidhahdaa? Masciideed baan maranaya, mudh waa masciideed. Midda kale, magaca ay isku bixiyeen iskugu yeedhaan waxay ahayd Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Anuu magacaa waaba ka bedeli lahaa. Waa Wadajir iyo Waxqabad maaha, waa Xukuumadda Midnimo iyo Nabadeyn, Midnimo iyo Nabadeyn. Waayo, sababtaasaa u leeyahay waxay tahay, haddii aad eegtid iminka matalan dee markuu Cabdiraxmaan xilka la wareegay, Qorulugud oo Tog Dheer ah, Oog iyo meeshii maxaad Qurdharkeyn iyo dhulkaasoo dhan iyo Celefon, waxaasoo dhan colaad xun baa ka jiray, iyo colaadii 8da sano soconaysa iyo dee dadka walaalaha abtiyo maabtiga isku hayna barjeclay habriyon isleynayeen nimankaa reer beriga. Ceer Gaabo tiknika dhex maraysa. Waxaan ku yidhi wax system oo ka jiro ka shaqaynaya ma jirto, dowladnimo kama shaqaynaya, technico ayaa jooga, waa lagu kala tegay. Iminkana waad aragtaa systemkii, nidaamkii, kala dambeyntii baa lagu soo celiyey. Okay, marka markay saa tahay, Ilaah baan ku dhaarshay miyaanan ahayn wax qabad iyo maxay yidhahdeen wadajir iyo waxqabad bay iyagu yidhahdeen. Anu waxaan oran lahaa waa midnimo iyo nabad, nabad iyo midnimo, nabad iyo midnimo. Waayo wuxuu ka wadaa waa nabad iyo waa lasmidaynaya. Waxaa la soo kaxeeyey Suldaan Saciid, suldaanka Warsangeli, waxaa la soo kaxeeyey Suldaan Wabar, waxaa la soo kaxeeyey oo kale yaa kale la soo kaxeeyey dadkoo dhan, nin walba waa loo gogol dhigay. Qolan dee reer Laascaanood iyaga waa loo taag waayey, iyaga shuruudo kale iyo meel kala nin meel u caddaa meel ka madow baa la yidhi. Marka wallahi waa siyaasad cajaayiba, siyaasad cajaayiba oo in la hambaliyeeyo mudan siduu wax u wado. Waana sida keliya anigu waxaan aaminsanahay waa policyga Somaliland ka dhinaa dhowr iyo 30-kaa sano, policyga ah afka ha la haysto. Qof walba oo maalin irbad ama saxar ishay naga geliyey oo inaga soo jeeda waa la saamaxaya, waa loo dulqaadanaya, waa laisku imanaya. Waa siyaasadda keliya ee Somaliland ku meel gaadhayso. Tusaale aan siinayaa kale, waxaa jira Fiqi miyuu ahaa Fiqi wasiirkan Xuub Caaro, waatuu isku soo sawirayey Suldaan Wabar. Hadda eegada uu awal muxuu kusoo qoray? Wuxuu kusoo qoray waan maranaya waa ninka hawsha fulin doonay maa noocaasaan maranaynahay kaba kaalita Soomaaliya. Anigu Soomaaliya kama warwarsaniya. Soomaaliya waxayna yeelaysaa iska yar, Jabuutina waxayna yeelaysaa iska yar, dayna waddada xaggaa laga soo gala mooyane waxayna yeelaysaa iska yar. Laakiin waxaa jiray Egypt, Turkishka, Sacuudiga, Qatar, intaasoo dhamme waxay raadinayeen inay chance helaan meel Somaliland dab laga shido. Qofka irbad dhuubkeed u gelin karaya oo chance ka helaan way kaxaysanayaan. Sandaladuna ciyaar ciyaar, saaxiibayaal, ma aha. Qofka hadduu suldaan yahay, xitaa hadduu Samaro Siciid waayo, dadkan isaga uu suldaanka u yahay wuu kaxaysan karaa. Black waa Egypt, waa Qatar, waa Sacuudiga, waa Turkishka. Lacag inta lasoo siiyo dasoo dadka lagu kaxaysan maayo. Dadku waa halkaa war eega hadda. Marka sidaa daraaddeed ayaan arrinkaan ugu hambalyeynaya. Kaas waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaan arkayey inamo tiktoker ahoo koonfur ka soo jeeda oo lahaa waan imanayna. Marka dadka qaar baa kaxsanaa lahaa waryar noo iman wacaynka waa sida waniyow, maadaama oo xukuumaddeenni ay sidaa ku wado oo maaragtay sulx ku wado, anu waxaan oran lahaa soo dhaweeye, maadaamay jeclaadan inay nala dabaaldegaan. Dee maxaa kaa galay? Soo dhawee. Weliba dee ma doon inaan more detail siiyo. 18 May kabacdi ayaan idiin sharixi doonaa haddaydan idinku indhihiina ku aragba waxaan sheegayo, laakiin imika sheegi maaye, waad arki doontaan. Somaliland dan baa ugu jirta dadkaa dhallinyaradaa imanaysa. Somaliland dan baa ugu jirta. In yaroo qisha haddaan siiyo, suuqeyn baa ugu jirta, in yaroo suuqgeynaa ugu jirta. Idinku dadkaa ee tiktokerka ee Jabuutina wareegay, meel walba wareegayay, oo qaar aflagaadoonayeen oo Laascaanoodka aflagaadoonayeen, ilmaad rayaalo soo dhaweeya. Mar hadduu intuu yimaado calankaagii huwado, guul ka weyn ayaa jirta. Ninkii shalay ku caayay hadduu intuu kuu yimaado calankaagii huwado, kula dabaaldego, 18 May ku yidhaahdo, Fahmaysin? Marka ma doono inaan more detail baalkeeyo, laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo maaragtay ay faa'iida ku jirtaa jira. Soo dhoweeya, casuuma, calanka u dhiiba, una sheego. Wax tirahda nin walba TikTokgaaga iyo Facebookgaaga iyo waxaaga live ka gal, share dheh, dabaaldeg, baatigayeeda geeya, xafladaha geeya. War may fahmaysin? Marka waxaan leeyahay dhalinyarada TikTokerka ah reer Somaliland Hargeysa joogta, war dhalinyarada soo dhaweeya. Cuqdadu faa'iida ma leh. Anigu niyo waxaan aqaanaa qofka caloosha waxba uguma qabto, waa saamaxaa. Ma fahmaysaa? Hase haatee tan waa siyaasad baa ku jirtaba. Anigu waan iscaayanaa, waan is abaaraynaa oo baalkayna hadduu burcanka burco waana la yaqaanaa, calogsid ma lihin. Hortaada intaan wax walba ku nidhaahno oo ku maagno oo ku baalkayno ayaan haddana hadhow ku salaamayna. Shula meesha ya. Marka wareer geeso niyo, idinku cuqdad baad qabtiin oo qofkaad uurka ku qabatiin ma daysaan ilaa madaxweynihiinii baan ogaa Muuse Bixiyo waxba ma saamixi jirin, cuqdadoolu haaye. War dadkaa ha la soo dhaweeyey. Intaa markaan ka baxo, waxaan arkayey niyo Cali Daacun baa la yidhahdaa, waan malanaya oday maaragtay ka soo gala Muqdisho oo Alxaqiiqa yidhahda, maxalqadan waxa la yidhaahda Alxaqiiqa yidhaahda maaragtay. Waxaan arkay cabaad caa barooranaya. Wuxuu doonayey inuu yidhaahdo dadkii, ma garanaysaa, Soomaaliyeed ee Imaaraadka ku dhashay ee jaamacadaha kasoo baxay ee askarta ku jira ee ficiis futuud, inuu yidhahdo warda u dacwooda oo dowladda la hadla oo dowladdiin iyo sheego oo dee Somaliland iyo arrimaha faraha kala baxay inuu yidhahdo mogti. Markaa waxaan arkay mashalay masadar asagoo clip soo duubay, dhalinyarada dadka ku dhashay Imaaraadka, askarta caynka sidan, dowladdiina barbar istaaga, u hiiliya, la xisaabtama, caynkaa sidan baba balaayo shubay. Waxa cabaadkaa odagaa weyn iyo xaasnimada ka yeersiinayaana Cabdiraxmaan Ciraa joogiyo waxaan imika social media wareegay laleeyahay Imaaraadka ictiraafaya Somaliland. Wallaahi bilaahi tallaahi, wartii Somaliland waxay noqotayba meel habar walba oo indhalay iska jeclaato. Waxaa laga yaabaa maanta hadda talow haddaan idhahno waryaadhi ma Somaliland baa doonaysin sir Soomaaliya, haa, ino iswaab inoo sameeya idinku internet soo internet maaha, idinku waxaad doonaysaa jeclaateen, haa, kaalay qaata annaga intaan hadda dhulkoodaa saddex jeer inaga weyn nagu soo labanlaabmaya, inaga khayraad badan, webiyuu leeyahay, beeruu leeyahay, macdanuu leeyahay, cilaal shidaal buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Ma arkaan, happy kuma aha. Waxaa jira qolyahan maaragtay fanaaniinta ah ee heese dee westernka sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meelahan jooga, si kastay u lacagaysan yihiin, lacag u haystaan, si kastay dee rich billionaire bay noqdeen, haddana happy maaha, ma faraxsana. Ninkaa doonta weydiiya. Aakhir nimankaasi markay yira retire kusoo dhawaadaan, kininay laqaan, wada dhintaan giddigood. Ee wada eega waxa laali wixii heesi jiroo dhan. Waxaa isaguna la mid ah kuwan aktarada ee filimada matala Hollywoodka ku jira, malaayiin dollar bay sameeyaan. Markay certain age gaaraan, iyaguna kininay laqaan, way dhinteen, happy ma noqdaan, depression iyo balaaya ku kacda. Marka imika waxaan uga jeedaa Soomaaliya dhul kasta ay haysato, webi kasta haysato, inagu webiye mali, laba webi bay iyadu leedahay, beeray leedahay, wax walbay leedahay, shidaal bay leedahay, kalluun bay leedahay, iyada inaga kalluun badan, waa ila badda India Ocean. Haddana depression ba hayo, kuma faraxsana. Bal idinku ka tabdhaha, bal idinku hee ka tabdhaha. Marka mar qofku markaana iimaan lahayn waa iska saasoo kale ugu dhimanaya, xanuunkuu dhintaa, xaasidnimaduu dhintaa. Ya war wada fahanteen baan malanaya. Marka.